Waxay noogu kala duwan yihiin dalka baan annagu mujtamaciisii nahay, in annaga nala ka wacyigelinaa mudannahay, laakiin ingeydha in lana ku keeno oo dowlado darisii noo soo shaqo tagaan xaq uma lihin.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay heshiis ku kala saxeexdeen magaalada Nairobi. Heshiiska qodobada waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya uu iman doono qaadka miirooga, kaasoo hore loo joojiyey kadib khilaaf soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Kenya ayaa la sheegay in qaadka ay ku bedelan doonto kalluun Soomaaliya laga qaadi doono. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay qodobadii lagu heshiiyey shalay.
Abaaraa jira, wakhti adag baa jira iyo duruufo. Qaadka miirowga doolar baa nala ka qaadi jiray, waxba nala kagama soo celin jirin. Duruufta jirtaa waxa weeye inaan nala ka daayo miirowga. Kan laftirkiisa hala daayaan oran lahayn, waa maandooriye, laakiin wadanka dhaqaale ahaan waxa u roonka Itoobiya. Waan ka reesanayaa, meel walba ganacsi baa yaalla, meel walba ganacsi baa yaalla. Risaaqada Ilaahay waa furan tahay, hilib baa la qashaa, caanaa la gataa, beeraa la beertaa, khudraddaa la iibiyaa. Risaaqada Ilaahay oo dhammi way furan tahay. Waanu iska dayn lahayn, waana ka raysan lahayn.
Adiga idinka ka qaadwala ahaanka Itoobiya iyo Kenya maxay idinku kala duwan yihiin?
Waxay noogu kala duwan yihiin dalka baan annagu mujtamaciisii nahay, in annaga nala ka wacyigelinaa mudannahay, laakiin ingeydha in lana ku keeno oo dowlado darisii noo soo shaqo tagaan xaq uma lihin. Waxaa kharash badan miirowga. Miirowga $25, $30 baa lugtiisa baariyowga oo nuskiilada u dhigantaa nala ka siin jiray, aanu dadka ka siin jiray. Annagana $25 baa nala ka qaadi jiray. Laakiin markii annagu aan gadano hadda kan taa waa $6, waa $6 ama 200 Soomaaliya. Markii Soomaaligu shaqaynayay isuma dhigmaan. Miirowguna waa $35, $30, $25, kana waa $6. Wax isku dhow maaha. Marka sidaa u ogaada, ummaddana u sheega.
Qodobka qaadka baa loo yaqaano mirowga ayaa aad looga hadalhayaa Soomaaliya. Qodobkaasoo Soomaaliya aan heshiis badan uusan ugu jirin. Dhibaatada dadku ay u hadalhayaanna waxaa ka mid ah oo shantii sano oo lagaga raysta qaadkaasoo kale, dalka Soomaaliya abaaro badan baa ka jira oo dhan kasta, geeska gees abaaraha ka jira. Abaarahaasoo dee loo baahnaa Soomaalida waxyaalo kale in loogu qabto, in hadda lagu soo fasaxo qaad, ma garanaysa ii sheegeen, oo drugs in lagu soo fasaxo oo lacagtii adkeed oo qaadka, ma garanaysa, uu lahaa dadkii masaakiinta ahaa Soomaalida ahaa oo haddan maaragtay hal dabaqad isugu ururo, dabaqadaas isugu ururay, in qaadka mirooga la yidhaahdo loo soo fasaxo. Annagu haddaan shacabweynaha Soomaaliya waxaan u aragnaa dan, ma garanaysa ii sheegeen, aan u hayn baa loo arkaa. Waxaa hoosta kaga xariiqnaa oo kale kala bedelashada badeecad kalluun oo kale. Dee kalluunka hadda maaragtay marka Soomaaliya la yidhahdo Xamar waa la wada yaqaanaa. Annagu hadda Garow waan joognaa, waa la wada yaqaan Xamar. Kalluunka ka soo baxa Soomaaliya Soomaaliduusan ku filnayn, oo mararka qaar baa waxa dhacda, mataqaanaa, dabaylu markay dhacaan oo kale suuqii kalluunka wuxuu noqdaa wax yaroo gabaabsii noqdaa, dadkuba soo ku filan in adduun kale loo iibgeeyo. Haba sheegin hadda doomo waaweyn oo maaragtay sheego ka qayb qaata ama maraakiib weyn oo kalluunka Soomaaliya soo saaraan ma jiraan. Marka dadka in loo hoosgeliyo heshiisay maaragtay noocaas oo kale, kalluun baa lagu bedelanaya. Anigu waxaan u arkaa aaya maaragtay sheegeen aan caaqibo lahayn baan u arkaa heshiiskaasi.
Annagaa ka nimiyo Kenya kalluun ma leh, waxaa looga qaadaa Kismaayo, area Kismaayo Kudhaa iyo baa looga qaadaa. Marka iyadoo kalluun kama soo baxo, Soomaaliya u soo doonataa. Sidaa calaa ajligeed waxa weeye wax la isbarbardhigi karo maaha. Arrinta daraagiska oo dalka loo soo dhoofinayo oo dalka baabi'iyey oo lacagteena muxuu ahaaye adkayd ay Kenya qaadato, haddeerna anfaci iyo maalkii Ilaahay nagu minaystay in muxuu ahaaye ay ku darsato. Xaaladdaas xaalad la qaadan karo maaha. Arrintaa anigu waxaan u arkaa arrin khalad ah oo uu ku degdegay Xasan Sheekh. Awal meesheena waa ku toobi lahaa buu yidhi, laakiin haddeer waaba xanuuntay. Awal buu Kenya u socday, marka dee Kenya unbuu aadeeyey, wax kaleeto oo isaga dana gaara buu u aadeeyey.
Heshiiska haddii aan akhriyey, waxaan heshiisku wuxuu ahaa inaan qaadka mirowga ku bedelan doono kalluunkeenna. Dalka waxaa ka jira abaaro badan, abaaro baahan baa ka jira. Dhaqaaluhuna aad buu hadda xilligan haddii la fiiriyo aad buu hooseeyaa. Markii laga fiiriyo kalluunka aan ku bedelanayno oo aan kalluunkeenna aynu ku bedelanayno waxaa loo yaqaano qaadka mirowga ah, kalluunkeenna xataa innaga buusayna ku hayn sarfayf aynu ku filnayn. Waxaa jira badda waxaa ku jira jariif baa ku jira, sida waan ogsoonnahay, oo baddii oo dhan baa waxba ku jira jariif ku jira. Marka kalluunka xaddigii aynu xaddii aynu soo dhiifanno inta badanaa ma lihin. Waxaana moodaa halkaas inaynan ka hoos baxday oo qaadka aynu ku bedelanaynaa aynu kalluun aynu haysanba awood tabareed oo kalluumeed aynu ku bedelano. Waqtigii hore aynu kalluun waa ku bedelan karnay, laakiin waqtigan maanta la taagan yahay abaaraho daba dheeraaday oo waqtigooda muddo dheer kusii jira dalka oo ragaadiyey dalka ragaadiyey. Waxaa kaloo jidha kalluunku inay badduus kaga jira jariif saa'id uu ku jiro. Waxaa kaloo jidha abaartu markay jidho qaadkaani muddo 2 sano ah buu dalkeenna ka maqnaa.
Intii Farmaajo qabsaday oo haddii labadii wixii ka dambeeyey 2021-dii ayaan lana ka joojiyey qaadkan mirowga ah. Marka inahaas ka bacdi qaadka sidiina loo ka joojiyey, waxaanu helnay fursado ganacsi oo inoo abuurmay oo bulshada u abuurmay. Dadkii qaadka cuni jiray oo qaadkan muddadan iska daayey, daraagiskan wuxuu kan kale kaga duwan yahay oo Itoobiya ah waa daraagis aad uga sarreeya, waxaana lagu bacrimiyaa islamarkaba hal maalin baa lagu bacrimiyaa. Marka aad bay halis inoo ku tahay inaannu qaadkaa qaadano. Waxaan jeclaan lahayn madaxweynuhu inuu go'aanka mar labaad ku laabto ama ka fiirsado. Mideeda kale, madaxweynuhu waxay heshiisyada in lagu caddeeyo ama heshiiskan lagu caddeeyo, haddii kole aan wax ku bedelanayno, inaan ku bedelano heshiiskeenii ahaa badda murankii taagnaa, in la yidhaahdo isagoo meesha taagan baa la rabay madaxweynuhu yidhaahdo ka tanaasul barnaamijkaas oo barnaamijkaas inaa ka baxday cadday Uhuru Kenyatta. Laakiin madaxweynuhu fursadahaasoo dhan inay ka hoos baxeen baa moodaa.
Qaadka Itoobiya dadkeenu maba cunaanba, maba yaqaanaanba qaadka, maba nala ka gato, suuq la'aan. Weli Itoobiya qaadka intuu yimaada maalin kabarku intuu ka dhammaada kama kicin. Mirowguu noo qarxi jiray, qaad ma jiraysan buu ahaa. Diyaarad baa halkaa noo soo firsan jirtay, qaad ciyaaladu wadaanoo hadba wiil yaroo cabtoy aad intuu gaari kato buu hadba laba jawaanoo qaad soo saaraya, waa la soo ordaya magaalada wada qaad. Laba diyaarood baa fadhiista, kuwa keena waa qaali, lacagta nagama dhimaan. Qaadkaa qaad ma jiraysan buu ahaa, waana la ka gadan jira. Annagu kaasaan ku faraxsana, kan Itoobiya kuma faraxsanin. Lacaga badan anigu ilaa lacag 10,000 aa laygu leeyahay oo hareeriya wakaa. Anugu kan Kenya taageersana, kan Itoobiya ma taageersana.
Dhinaca iibka keeba qaalisanaa?
Kaasaa fiicnaa, iskuma dhoweyn. Beddelaya waa qaad ma jaraysan buu ahaa. Macnaha qaad yar oo hal diyaarad halkaa soo fadhiisato. Kana Itoobiya 20 gaari baa imaanaya, laba diyaarood baa fadhiisanaya, meel walba lacag baa nolo ka haystaa. Habeen layskuma yeesho qaadka, qaad laysku yeesho ahaa oo lacagtiisa hagbad ongal loo iska bixino. Waa ku wareerna kan Ilaahay naga kaxay, ma rabno.
Hal qodob markii laga reebo, 10-ka kale faa'iida ayna ku jidha, sida in xuduudaha la furo, baasaboorada dadka in fiisaha loo fududeeyo, waa danba ayna ku jira. Laakiinse qaadka wax danoo ina ku jidhaa ma jidho. Dalkeennii burburiyey, waa ina curyaamiyey, ma doonayno, ma rabno, waa ka soo horkajeedna arrinka qodobka.
Kalluunka laga qaadayaa baa la yidhi.
Kalluunka hadday naga gadanayaan waa soo dhoweynaynaa, laakiinse qaadna la ku bedelmayo. Itoobiya waxayna tiri qaad baan ku bedelaynaa, nalkama bedela, lacag bay naga qaadaa. Haddeerna tanna waa sidii oo kale, dad gaara ayaana loo xirayaa oo hawsha ka shaqaynaya. Ma doonayno, waana ka soo horkajeednaa.
Laakiin waxaan ognaa heshiiskaasu inuu yahay heshiisaan Soomaalida dani ugu jirin, in badan aan ku farxin oo damiirkoodu nool yahay. Waana masiibo qaran weeye, waana khayaamo qaran bay u muuqataa. Intii hadda uu maqnaana, walow uusan dalka wada maqnayna, mid kaleba oo ka xun uu waddanka soo gelayay, isagoo dhanna kan Itoobiya kan Kenyaba inuu ka maqnaaday ay dalka ahayd, iyadoo waddanka haddeer ay ka jiraan dhibaatooyin tiro badan iyo abaaro iyo dhaqaalo hoosudhac dhaqaalood iyo ashcaarta iyo noloshoo aad macaishadoo kulul oo xun. Dhibaatada waddanka ka jira haddeer maandooriye in lagu soo daayo waddanka, waxaanu aragnaa dhibaato weyn, dhibaato weyn oo dalka ku soo kordhay baanu aragnaa aana filaynay.
Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.